Weli waxaan taaganahay aagga hore ee Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli waxaa socota rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ee qeybo ka mid ah xalay soo weeraray Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin tirada rasmiga iyo geeriyootay iyo sidoo kaleeto kuwa ku dhawaaqa weerarkii bilowday fiidnimadii xalay. Ilaa iyo hadda ayuuna soo gaaray dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan, gaar ahaan kuwa booliiska gaarka tababaran iyo ciidamo dheeraad ah ayaa waxa ay soo gaareen hoteelka, waxa ayna la tacaalayaan in ay soo afjaraan weerarka ka socda Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Balse weli ma u suuragelin dowladda Soomaaliya in ay guul ka gaarto weerarkii qaraxyada ku bilowday ee xalay ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Xilligan waxaan ka soo hadlayaa aagga hore ee Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana weli socota dhawaqa rasaasta ay adeegsanayaan ee iswadaarsanayaan aan yidhaahdo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha soo weeraray. Wixii warara ku soo kordho halkan ayaa kala socon doontaan daawo. Deeq Macalin Jimo Jokey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.